Jabaan waxay ka mid tahay dalalka farakutiriska ah ee ku tallaabsaday horumar dhinac walba ah adduunka oo dhan. Dal horumarsan iyo dad dhaqan suuban ayay ku suman tahay Jabaan. Sannad walbana waxay soo saartaa kumanaan afkaar ah oo uu adduunku aad ula fajaco, heer lagu tilmaamay inay tahay meero ka baxsan meeraha adduunka. Horumarkaasi iyo afkaartaasi ay gaarka la tahay Jabaan waxaa hubaala inay ku yimaadeen tayada sareysa ee waxbarashadeeda. Haddaba daawade, sidee waxbarasho bilaasha uga heli kartaa dalka Jabaan? Se maxay tahay tallaabooyinka aad qaadaysid si aad u heshid mid ka mida minxooyinka waxbarasho ee ugu tayada sareeya adduunka? Se sidee ku heli kartaa bil walba dhaqaale gaaraya $1,300 inta aad ku jirtid waxbarashadaada jaamacadeed? Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaan uga hadlaynaa qaabka aad u xidhaysan kartid minxada jaamacadeed ee jaamacadda APU ee dhacda dalka Jabaan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Media. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Jaamacadda Asia Pacific University ee loo soo gaabiyo APU waxay ka mid tahay jaamacadaha curdinka ah ee ka jira dalka Jabaan, waxaana la yegleelay sanadkii 2000, waxayna dhacdaa gobolka Beppu ee dalka Jabaan. Jaamacaddan ma lahan weli qiimeyn caalami ah, laakiin waxay ka mid tahay 50-ka jaamacadood ee ugu tayada sareeya dalka Jabaan. Nidaamka waxbarasho ee jaamacaddan waxa uu ku salaysan yahay nidaamka simisterka ah, adigoo awood u leh inaad dooratid waxbarashada minxo ee jaamacaddan bilowga simisterka koowaad oo ah bisha sagaalaad ama bilowga simisterka labaad oo ah bisha labaad ee sanadka soo socda 2020-ka. Jaamacaddan waxay u qaybsantaa dhowr faculty oo kala duwan, kuwaasi oo u qaybsama dhammaan heerarka waxbarashada jaamacadeed sida bachelor, master iyo PhD ba. Waxaana dhigata jaamacaddan arday kor u dhaafaysa 6000 oo arday, halka ay ka howlgalaan shaqaale iyo macallimiin kor u dhaafaya 2500 oo howlwadeenno ah. Minxada jaamacaddani bixinayso waxay u qaybsamaysaa laba qaybood: minxo dhammaystiran oo ay waxbarashada iyo noloshaba ku qabto, taasoo hoos tegaysa barnaamijka minxo ee dowladda dalka Jabaan ee loo yaqaano MEXT, waxayna gaar u tahay ardayda masterka iyo PhD-ga ah, iyo minxada ardayda bachelarka ah oo iyaduna u qaybsanta laba qaybood: minxo dhammaystiran sida minxadan horey usoo sheegnay iyo mid haaf ah oo ay jaamacaddu qayb kaa bixinayso, qaybna aad adigu iska bixinaysid. Xeraynta minxadani waxay bilaabantay 1-dii bishii sideedaad ee aan soo dhaafnay, waxayna ku egtahay 19-ka bisha 11aad 2019-ka. Haddii ay kuu soo baxdana, waxaad bilaabaysaa waxbarashada bisha sagaalaad ee sanadka soo socda 2020-ka, haddii Alla idmo. Waxaa si gebi ahaana lagaaga bixinayaa waxbarashadaada jaamacadeed ee masterka iyo PhD-ga. Sidoo kalena waxaad helaysaa minxo dhammaystiran oo bachelor ah ama minxo haafa oo aad qayb bixinaysid lacagta jaamacadda, mushaar bilo ah oo gaaraya 144,000 oo lacagta Jabaan ah, una dhiganta $1,343, si aad ugu maaraysid noloshaada inta aad ku jirtid waxbarashada, lacagta tigidhka aad ugu safraysid dalkaasi Jabaan iyo sidoo kale tigidhka aad ku soo noqonaysid marka ay ku dhammaato waxbarashadaadu. Inaanu ahayn qof haysta dhalashada dalka Jabaan, inuu kasoo jeedo dal ka mida dalalka xiriirka diblomaasiyadeed la leh dalka Jabaan. Mana jiraan dalal si gaara loo cayimay, taasoo ka dhigaysa dalka Soomaaliya iyo weliba dalal badan oo adduunka ahba ardaydooda kuwa awood u leh xereysashada minxadan. Inuusan dhalan wixii ka horeeyey 2-dii bishii afraad 1985-kii. Inuu awood u leeyahay ardaygu inuu u safro dalka Jabaan haddii uu ku guulaysto minxada. Ardayda xereysata minxadan awood u yeelan maayaan inay xereystaan mar kale minxooyinka ay bixiso dowladda dalka Jabaan ee loo yaqaano MEXT. Luqadda Ingiliishka ah haddii uu ardaygu ku baranayo waxbarashadiisa, waxay weydiinayaan jaamacaddu shahaado luqadeed oo rasmi ah inuu haysto, sida aan hadhowba ku arki doonno buuxinta foomka. Ardayda aan haysan waxba khasab uga dhigi mayso jaamacaddu, laakiin mar walba waxaa jaanis wacan ardayda haysata shahaadooyinka luqadda. Waxaad isaga diiwaangelinaysaa minxadan qaabka caadiga ah ee la isaga diiwaangeliyey jaamacadda APU, adigoo raacaya waddada ay raacaan ardayda kale, sidoo kalena bixinaya lacagta isdiiwaangelinta oo ah $32. Haddii aadan awoodin, waxaad warqad codsi ah oo aad ku sheegaysid inaadan awoodin u diri karaysaa jaamacadda bixinaysa minxadan.
iyadoo ay u badan tahay inay kaa aqbalayaan codsigaaga. Haddii kalena, waxaad ku khasbanaanaysaa inaad bixisid lacagta isdiiwaangelinta si uu dalabkaagu u gaaro marxaladda labaad ee ah kala saaridda codsiyada. Natiijooyinku waxay soo baxayaan 20-ka bisha koowaad 2020-ka. Haddii aad ku guulaysatid minxadan, waxaad u diraysaa koobiyada waraaqihii aan horey usoo sheegnay jaamacadda APU, adigoo samayn karaya laba wadaba: inaad u dirtid qof aad taqaanid oo jooga dalkaasi si uu ugu geeyo jaamacadda. Haddii kalena, waxaad ugu dhiibi kartaa shirkadaha waxqaada sida shirkadda DHL oo xafiisyo ku leh badanaa magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Haddii aad joogto dal ka baxsan Soomaaliyana, waxaad helaysaa boqolaal shirkadood oo ku qaadaya. Haddaba aynu eegno qaabka aynu u buuxinayno applicationka minxadan. Ugu horeyn waxaynu gelaynaa website-ka jaamacadda sida kor ka muuqda. Kadib marka aynu galno, waxaa inoo soo baxaysa wajhadan hore. Waxaynu aadaynaa meesha hoose ee ay ku qoran tahay "Apply now". Kadib marka aynu taabanno, waxay noo soo baxaysaa safxaddan. Kadib hoos baynu u degaynaa xoogaa. Waxaynu aadaynaa meeshan ay ku qoran tahay 2020-ka "Sign up now". Kadib marka aynu galno, waxaynu buuxinaynaa foomkan inoo soo baxaya. Waxaynu ku qoraynaa xogta laynooga baahan yahay, sida magaca, emailka, meesha aynu haddeer joogno iyo sidoo kale waddanka aynu kasoo jeedno. Kadib marka aynu intaa buuxino, waxaynu usoo degaynaa qaybtan hoose. Wuxuu ku leeyahay dooro programka aad rabtid inaad baratid, haddii uu yahay undergraduate oo ah bachelor iyo sidoo kale postgraduate oo ah master iyo PhD. Kadib marka aynu dooranno, hoos baynu usoo degaynaa. Waxaynu dooranaynaa xilliga aynu rabno inaynu bilowno waxbarashada, haddii ay ahaan lahayd Abril oo ah bisha labaad sanadka 2020-ka, ama Sebtembar bisha sagaalaad 2020-ka, ama sidoo kale Abril oo ah sanadka soo socda 2021-ka. Kadib wuxuu inoo soo saarayaa pagekan oo uu ina tusayo xogtii aynu horey usoo gelinay. Kadib marka aynu xogta eegno oo aynu hubinno inay sax tahay, waxaynu u degaynaa hoos. Waxaynu profilkeena u samaysanaynaa password. Kadib passwordkeenu hubinaynaa. Waxaynu mar labaad qoraynaa isla passwordkii si aynu u hubinno. Kadib marka aynu hubinno, waxaan dhahaynaa save. Wuxuu inoo soo saarayaa safxaddan. Wuxuu inoo sheegaya inaynu ku guuleysanay inaynu isdiiwaan gelinno oo aynu akoon furanno. Sidoo kale wuxuu hoos ka soo saarayaa magaca qofka, Cabdiraxmaan Cumar, iyo sidoo kale ID-ga uu kuu sameeyey. ID-gan waa muhiim inaad kobiyeysatid oo aad xifdisatid, maxaa yeelay mar walba oo aad rabtid inaad applicationkaaga furtid, uu ku weydiinaya ID-ga iyo sidoo kale passwordka. Kadib waxaynu dhahaynaa "My page login".